War waxaan la yaabay mataqaanaa maanta yarkaa barasaab ku-xigeenka maxaa la ydhaa, Weli Cabdi Jaamac miyaa la ydhaa, ninkaa odayga reer Liibaan. Waa barasaab ku-xigeen moogti. Horta maalmihii hore waxay yidhahdeen ba waa afayeenka marwada madaxweynaha. Waan yaabayba, waxaan talow marwadu maxay afayeenka uga baahan tahay? Islaan gurigeeda joogta afayeen u baahan. Haddana alxamdulilah barasaab ku-xigeen balba laga dhigay. Okay, sida caadigaa isaga waa loo soo dhiibi jiray cayda moogti, kolleyba wuu caayi jireen madaxweyneyaashiiyo waxaa iyo dee reerkiisa unbu caaya. Waxaa kaluu odhan jiray cira ay dhalay. Markaa inanku aabihii buu fariin idinka siday maanta. Muxuu yidhi? Qoriga qaata oo wax iska celiya, ha ooyine. Waa erey loola jeedo dad. Ereyga ha ooyina xataa waa edeb darro dad lala daba socdo. Yaa ooyay? Ma cid ooyday baad aragteen? Ciddan oyday ee la sheegaya waa ayo? Aduu weli qof ooyaya ma aragtay? Bal anagu weli qofkaa ooyaya la sheegaya dayday dayday anu waa waayey. Nin indhaha siiga ka gasho saa isaga biinaya miyuu ooyaya? Ile marka lagu daba socdo waa caynkaa moogteen, shaqo kale cidi haynin. Walaale ma garatay? Aduu ummad shaqo laga dhigtay un weeyi dadkani, aan cid waxba iska odhanayn, aan cid iska dhicinayn, wax iska celiya buu dee ku yidhi. Waana runtii oo hadal runuu sheegay inaad ero. Wuxuu yidhi libaax nin galay nin ganayna og, nin galladayna og. War bal sheergareeya meesha. Libaax buu yidhi nin galayna og miyuu ahaa? Wuxuu mise nin ganay buu ahaa? Nin ganayna og buu yidhi, nin galladayna og. Waa runtii dee, libaax nin ganayna og, nin galladayna og. Wixii 7dii sano kugu dhacay haddaad wax ku qaadan weydo oo ma garanaysaaye aad halkan iska soo fadhidood nabad iyo dowladnimo filato aan waxba ka jirin oo weliba cay adigii lagula dul taagnaado, haa, ha ooyine. Yaa ooyey? Cidda oyde waayo? Waa ereya ay dowladdu maalgelisay, lacag ku bixiso, waa una aflagaadada reerkaas, wax kale maaha. Walaal ma garatay? Anu waan u fiirsaday maogte maalinkii dhaweyda ay agabar ka dhaceen dilalku ay dadka ku laysay kooxda buurtu ayaa waxay soo kiraysteen. Waxay leeyihiin moogtay dad ay kiraystaan bay leeyihiin qolada kooxda buurtu. Qolal bay ku leeyihiin TikToka, dad dee kooxda buurta ka tirsan weeyiin. Markaasaa waxaa la kala sheegtaa qabiila la kala sheegtaa. Isla markiiba qolal lasoo dilaacsaday. Qaar waxay soo qaateen sawirkiina Cigaalo Ciise Muuse ay sheegteen, qaarna waxay soo qaateen ina Biixi iyo waxoo iyaguna Sacad Muuse sheegteen. Mise habeenkii oo dhan la iscaayayay iyadoo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse la iska kala dhigaayo. Maxaa tidhi walaal? Waxaad soo qortay markay ikaadi hadda xoolo. Wallaahi kaasi, wallaahi inaanu xoolo ahayn iyo bilaahi ee maanta run buu sheegay in adeer xoolabaha iska ahaado, laakiin maanta in adeer run buu sheegay moogti. Horta dee xoolo waynu wada nahayo, bahasha doqoni way inoo baxdaaba dee innaga walaalo. Doqontu way inoo baxdaa sida beeraha, yacni midhaha inoo soo go'a iyo doqonta inoo baxda, doqonta inoo baxdaa ayaa wanaagsan ayaa walaal ka badan oo ka tiro badan. Waad ogta waxaynu nahay population dadka iska cagta culus ay aada ugu badan yihiin. Laakiin maanta wax jiruu sheegay, calaykum asalaam, wax jiruu sheegay in adeer waqe. Midda kale, wax iska celintu dee qori uun maaha lala soo ordo walaal. Wax iska celintu qori uun maaha. Dadkan dadkiisii maye, xildhibaanadoodii maye, siyaasigoodii mee, kuwii meelaha afka wada taagi jiray, ganaca buuri jiray ee nag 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 niihaar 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 niihaarta wada hayn jiray ee laga fadhiyi jiray sawaxankooda habeen iyo maalin laga fadhiyi waayi jiray markuu Muuse Bixi xilka hayay, maye? Xaggay qabteen? Way baqanayeen dhammaantood, daahay hoos galeen. Miyaad aragtay cid buuqaysaa? Daaha la wada hoos galaan kudhi shib. Ma garatay walaalo? Markaa ninkani wax jiruu sheegay walaalo, iska celiya buu yidhi. Wax iska celiyana ceeb maaha, waa dhiirigelin baan anigu u arkaa xaggayga, erey dhiirigelin ah oo uu tolkii kula hadlayaan u arkaa. Midda kale, libaax nin ganayna og, nin galladayna og, muxuu uga jeedaa? Bal anuu intaasaanan fahmini.
Inaad nimanka ninku wuu la hadlay, hadday wax fahmayaan dee ha dhabaaqisa, hadday wax garanayaan wuu la hadlay. Wallaahi neef maaha in adeer, waa geesi. Maanta waxbuu u sheegay, runtuu u sheegay reerkeenna. Runta dee lama dhibsado in adeer. Wada neefkaasaynu nahay in adeer, maseed dhanaan baynu leenahay. Keligii maaha walaa, neefnimada way inoo baxdaaba, doqonnimadu way inoo baxdaa, nacast way inoo baxdaa, doqmuhu way inoo baxaan, dhammaanteen baa wada neef ah. Maseed dhanaan baynu leenahay? Ma lihin walaalo, ma garat? Waxba isma dhaanno walaalo. Markaasu wuxuu lagu odhanayaa hebel wacaynka. Marka ninkani sibuu yidhi hadalkiisa yar ya iskaga muuqda, yar dhataqluhu iska dadka iska yar dhataqleeya, maaragta hadalkiisa iska dhataqla ah. Inaadeer hadalka uu sheegay waa mid runa. Hadalka uu sheegay inaadeer aniga run buu ila muuqday, ninba ra'yi buu leeyahay. Aniga run buu ila muuqday hadalkaasi wallaahi. Waxba looma xidhin walaalo, run buu idin sheegay, run buu idin sheegay. Haddaad tihiin reeran ogahay, run buu idin sheegay walaalo. Waar tan iyo maalintay qoladaa maxaa dhahday buuraha kasoo degtay xilka qabsatay, xabad unba lala dhacayaa raggii. Maalin kasta tallaagaduhunbaa ku jirtaan sida Ingiriiska, sida iskriinkan bahalkan tallaajada lagu qaboojiyo. Maalin walba mayd Sacad Muuse ama Ciise Muuse ama tallaagada dhex yaal, Sacad Muuse baa u badnaadeene ayaa tallaagada ku jira. Inaad tallaagadii la furaba ku jiraa. Xiniyaad wax iskaga dhicisaan oo dadkanaad meel iskaga marisaan oo tallaabo xanuun badan oo dadkiina lagu soo degdegna ma qaadi kartaan. Bal adin haydiin dambeeye af xataa kama hadli kartaan. Dee markaa ninkani wuuba idin dhiirigeliyaa kuleeya. Anigu libaax buu kuri ninkana og, ninka ladayna og, waa runtii weeye. 7 sano halkaa lagu taagnaayo, nooc kastoo edab daraa lagula yimi. Haddaad intaa wax ku qaadan weyday, dee xoolo caadi aa tahay, waa runtii. Waar anigu waxaan leeyahay Weli Cabdi Jaamacow in adeer Weli baa la yidhaa baa la yidhi allele magacyadayada iyadii reer ooga way yihiine. Weli iyo Sayid iyo Mawliid iyo aad baanu ula baxnaa qolada iyada reer ooga moogta. Waanu jecelnahay laqabyada magacyada caynkaas. Marka ninkan waa nin reer Liibaan oo reer ogaa. Weliba haddii la idhaahno waa yahay reer ogo. Weli ba haddaad maqasho haa. Markaa waxaan leenahay weli ow dabuubtaada gabay daayinkaa siday ee dabaylaha xagaagii dafliyo daafigaa siday ee duurkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn yidhi ninkii cagdheer. Walla waa runta. Aad iyo aad runtuu inoo sheegay inaad irnaa cid kaleba iska daaya. Imika ina moogaa koox wata oo aaya ragga Subeer wal dhafoorka ka toogtay intuu habeenkii guryaha ugu daato. Bal adduunyada halkaa la maraya ayay ragna halkan iska fadhfadhiyaan, iska soo qosqoslayeen, la kala caloola waaweyn iyo lugaha la isdul saartay. Adeer dil baad ku xukuman tahay, dil baad ku xukuman tahay. Haa, rag baa dhiiggaaga u hilaacayaa baan ku idhi. Oo aan nafisayn oon ladnaanayn ilaa ay daataan, ay daadiyaan. Doqontuna hadday kaa adkaato sideedaba kaama kacda dee. Ninka geesigii xataa haddaad waxba iska celin weyda dee wuu iska tagaa moogti, laakiin doqontu way kula daba soconaysaa un. Ma garatay? Bal adigu doqoni kaa adkaatay, waa masiiba adduun weeyiin adeer. Cajaayib sheekhow. Markaa weli runtuu sheegaan kuri Weli Cabdi Jaamac ninkaa la yidhaahdaa xaquu ku addimay walaal, xaqa xaqa ayuu ku addimay. Waleeyo bilaa xaquu ku addimay, run buu sheegay dee. Libaax ninkanayna og, nin galladayna og. Dee waa runtii weeye, wax jirunbu walaal sheegay. Waar waxaan ku yidhi waxaan kuu badbaadin dhulkaagii baan badbaadsanayn oo inta la dhex yimi la isku dhex haystaa oo qoomiyado kale isku dhex haystaan ood adigii daawado ka tahay. Maalin kasta odaybaa microphone kula dul taagan oo dadkaaga iyo regionkaaga iyo nasabiyadaadii caayaya. Dumarkaagii baa maalin kasta lagugu ag caayaya iyo hablahaagii. Dowladdii shaqo kale ma hayso.
Dee markaa haddaadan waxba iska celinayn, runta haddii lagu sheega ha ka damqan. Dee qofkuba dadkuba wuu ku wada caayaya ee miskiin yaroo waxaan ku idhi bal loo dhigayna waxbaa kusoo ordina. Dad wax iska celinayso, kuwa soo diray iska celi, kuwa soo diray iska celi walaal. Kan waa qof yaroo lasoo diray, ma garat? Qof yaroo lasoo diray waa gacan yara kani. Hadday dee ciddani kuu gashay, hadday qoys meel degan dani kuu gashana, dee jaariyadooda lama qabsadee, dadka guriga iskale baa la qabsadaa. Markaa ninkani waa iska jaariyad weeye walaal, ma garat? Ereyga waa la ooyayaa waa edeb daro iyo cay dad loola jeedo. Yaa ooyay de? Bal waa kaas cidda ooyeysa waa iyo ma cid kooxda buurta iyo xisbiga Wadani ka oohin badan baa jirtay ilaa iminkay oohintoodii meel kasta tuban tahay. Markaasay adiga rabaan inay ahayn xitaa hadday kursigii heleen. Dhegdhegaya bisanka, maxaa ku dhegdhegaya walaala? Lifekayga waxbaa ku dhegdhegaya. Sababtu waxa weeye waad iska celin weyday walaalo, tii horead waxba ka odhan weyday. 7dii sano wixii soconayay, halkii lagaa sugayay inaad aarsato oo dadkaad wax iska tidhaahdo oo wuxuunaad kaga jawaabto, ma garat? Adigiibaa durba lagaa dhigtay ricaayad. Iska daa cid kale ee raggii ciidamadii milatarigiibaa inta gaadhi lagu soo raro sidii adhigii xeryaha birjeex lagu cabaynayaa, sirdoonkiibaa la iska xidhxidhayaa oo jirdil iyo ciqaabi ku socotaa bilaa sabab ah. Ma hadlaysid adigana halkanaa inta makarafoomna waaweyn iyo idaacada laguu soo rakiba lagu leeyahay waad ooyeysaa. Haye, waa yacni waxa weeye waa taargad baa tahay weeye, waa taargad. Dhinac barabaganda kaaga socota, dhinac dil baa kaaga socda, dhinac dadkaagii oo la dhibaataynayo, shaqadii laga eryayo. Xataa wararkaan anigu hayo waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda aan la siininba mushaharka ee beeshan ku abtirsadaa, xataa mushaharka la kala qabyaaladeeyaa. Bal aduu ka waran. Waar ummad dhimatay baa tihiin. Runtaanu idiin sheegay ninkaa weli leedhaaye reerowgo. Cirana dee waa aabihii, hore uu sheegay isagu yidhi Cira waa aabbahay. Markaa inanku fariintu aabihii idinka keenay qaata, qaata, aabihiibu idinka keenay fariinta moogta. Kii maxaa la dhahdaa ayay soo sheergareeyey fiidiyowga, inankii fiidiyowga soo sheergareeyey ee maxaan dhahdaayay weriyaha ahaa, fiideo buu soo sheergareeyey moogtay, weriyuu ahaa. Hadda ninkaasi waxba muu odhan, waxba cid kuma odhan, juuq cid uma odhan. Waa ninka ah kaa suudhka xidhan weeye. 6 bilood baa lagu xukumaa lagu leeyahay maanta. Fiideo buu soo sheergareeyey uu TikTokiisa dhigay. 6 bilood oo xadhiga, 2 biloodna hadda uu ku jiray oo rumaan ah. Bal aduu ka waran. Yacni waa kibir indhala-aan ah. Xabsiyadii waxaa lagu leeyahay malaa 1 milyan oo qof oo beelweynta Subeer Awalba laga soo helayaa. Askarigii, kii sirdoonka ahaa, kii milatariga ahaa, wariyihii, shicibkii iska caadiga ahaa, dumarkii, dadkii gebigoodaba waxaa lagu soo daabulay xabsiyada. Ma garat? Ummadii kaloo dhan xataa kii dembi gala lama xidhayo. Jeelashii waxaa loo faaruqiyey reer la yidhaha Subeer Awal oo saa la isugu dul raseeyey, sida jawaanada saa la isugu dul raseeyey. Cid hadlaysaa ma jirto. Ma garatay? Ninkii laga yaro dareemo dhaqdhaqaaqna dacaayadaa loo soo rakibayaaba ee niikin waaya. Haa, kii niiki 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 qaadi waaye, waxoogaa xiniyaa lagu dareemana sidii loo xiniya siibi lahaa ayaaba loo soo qalab qaadanaya. Haa, wuu ooyayaa. Haa, waad ooyeysaa. Haa, waa caynkan. Soomaaliduna waxay ku mahmahda xiniya kaad leedahay maa waa ka lagula garab joogo. Markaasay qoladii ha dhawaaqisana ilkahaasaa ugu daawanayaan. Muxuu yidhi? Maalinba kii la dilay tallaagada ku jira sida barafka screenka la qaboojinayana way iska aasanayaan. Waka ma garat? Markaa weli waxba yaan lala yaabin walaalo, wax jiru sheegay weli. Maarya islaam ah, wax jirun buu weli sheegay walaalo. Shilu dhimo baa layidhi, nin raggii waa gayaa sharafna nolow, iyadoon waxbaba la dilin, waxbaba bal ha iska celininoo qoriba ha iska qaadanin ee bahalku waaba idinku dhibaatee.
Macal kuwii ciidanka ahaa ee walaal jiidaha joogay ee waxaan ku idhi, maxaan dhahdaa, dee hubkuba uu gacantooda ku jiray, maalinba kii la doonaa la dilaa, maalinba kii la doono ee dhafoorka laga toogtaa. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa inaan Ciise Muuse ahaa oo sarkaal aad u, maxaan dhahdaayey, dagaalyahana ahaayo, maasha Allah ahaa, dagaalkii dacwalay wacdara kasoo geystay. Intuu dharka la baxay, mar alla markuu sidaa usoo noqday ayaa shirqool meel loo galo dhabarka laga toogto. Waxaana dilay ninay guruuja abtiwiyo walaashii dhashay. Yacni xataa ninka fariidka ee laguma ogolaa. Adna halkanaad ka sheekaynaysaa dowladnimo iyo wacanka. Mid baan arkaya xunoo hadlayo, Kulmiyaan ahay leh, kaasina wuxuu ahaa garan maaye, aniga kaa weli baa ila dhaamay. Waxba hubna la qaadan maayo, dowladnimadaa la ilaalinaya, dowlad ilaalinaya ma adigoo shiciba? Dowladii loo doortee loo cumaamaday ayaa ilaalin weyday oo kule kac oo qoriga soo qaada, wax iska celi meeshan. Dad dowladnimo joogto, koox baa joogta, jabhad baa joogta, jabhadii buurtaa joogta walaalo. Waar ma garat? No, Facebookan maxaa ka khaldan? Waraad baan idiin salaamaya, balbahalkan uus qabqabanaya.